Ardayda inta badanina ay haysato waxa loo yaqaano language problem ama language barrier, dhibaato xagga luuqadda ah, marka ay ku guda jiraan geedi socodka waxbarashadooda jaamacadeed iyo marka ay qorayaan buugga thesiska intaba. Ardaydu waxay jaamacadaha galaan iyaga oo aan faham wanaagsan aan ka haysanin takhasuska ay rabaan inay qaataan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Nuur Cumar Idaan, waxaan halkan uga soo gudbin doonaa talooyin aan isleeyahay waxay ka caawin karaan ardayda gelaysa jaamacadaha sanadkan, iyada oo ay talooyinkaasi wax badan ay ka anfici doonaan inay doortaan jaamacadaha iyo takhasusaadka ay doonayaan. Ardaydu sidoodaba marka ay dugsiyada sare ay dhammaystaan, waxa ay galaan jaamacadaha iyadoo aan runtii go'aan qaadasho aada muhiim u ah oo noloshooda saameyn weyn ku leh jaamacadda ay geli doonaan iyo takhasusaadka ay qaadan doonaan. Mararka qaarkood ardaydu waxay jaamacadaha galaan iyaga oo aan faham wanaagsan aan ka haysanin takhasuska ay rabaan inay qaataan, taasina ay mararka qaarkood ay keeni karto isbedbeddel badan, wakhti badan oo kaga luma iyo dhaqaale intaba. Taasi waxa aynu kaga hortegi karaynaa inaynu talooyinkan soo socda aynu qaadanno. Talada koowaad ee aan bixin lahaa waxa weeye ardaydu inay aad isaga dhisaan luuqadda Englishka oo runtii aad muhiim ugu ah jaamacadaha. Ardayda inta badanina ay haysato waxa loo yaqaano language problem ama language barrier, dhibaato xagga luuqadda ah, marka ay ku guda jiraan geedi socodka waxbarashadooda jaamacadeed iyo marka ay qorayaan buugga thesiska intaba. Waxyaabaha aynu ardayda kula talin lahayn waxaa ka mid ah inay si fiican ay u dooran karaan jaamacadda iyo takhasusaadka ay doonayaan labadaba. Jaamacadaha waxyaabaha ay ku baran karaan waxaa ka mid ah tayada waxbarashadeeda, kuliyadaha waxbarasho ee ay bixiso inay ka mid tahay kuliyadda ay jecel yihiin ama ardaygu uu jecel yahay inuu barto. Waxyaabaha ay ku dooran karaan waxaa ka mid ah resourceska jaamacaddaasi ay leedahay ee ardayga ka caawin kara takhasusaadka uu qaatay ee ah haddii ay tahay library, haddii ay tahay waxyaabaha technologyga ah ee IT-da ku taxalluqa inay jaamacadahaasi ay leeyihiin. Waxyaabaha aynu kula talin lahayn ardayda waxaa ka mid ah maxaa loo baahan yahay in lagu tixgeliyo jaamacadaha ardaygu uu gelayo. Waxyaabaha ay tahay inuu ku tixgeliyo jaamacadda uu gelayo waxaa ka mid ah tayada waxbarashadeeda, waxaa ka mid ah fursadaha waxbarasho ama takhasusaadka ay jaamacaddaasi bixiso, waxaa ka mid ah waxyaabaha uu jaamacadda ku dooran karo kaabayaasha iyo adeegyada ay jaamacaddaasi ay leedahay. Kuliyadaha ama takhasuska uu ardaygu qaadanayo waxyaabaha uu ku xulan karo waxaa ka mid ah xirfadda uu xiisaynayo kuliyaddaasi ma tahay ama jaamacaddaasi ma leedahay, fursadaha shaqo ee uu u doortay takhasuskaas ama market job marketka maxay ka goyn karaysaa, kartida iyo awoodda uu leeyahay inuu takhasuskaas uu barto maxay tahay. Khaladaadka ay tahay ardaydu inay ka fogaadaan inta badanna dhacdo waxaa ka mid ah in ardayga saaxiibkii takhasus uu qaatay uu yidhaahdo aniguna waan dhiganayaa. Waxyaabaha ay tahay inuu ka fogaado ayay ka mid tahay. Waxyaabaha uu ku dooranayo takhasusaadka waxaa ka mid ah xog la'aan. Ardayga waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah kahor intaanu takhasuskiisa qaadan inuu xog ururin uu sameeyo oo uu noqdo mid xog buuxa ardaygaasi wata, lana tashada dadka aqoonta u leh takhasuskaas uu qaatay. Waxyaabaha takhasuska u baahan ardaygu inuu la yimaado waxaa ka mida dulqaad runtii oo aada muhiim u ah, waayo dulqaadku ama adkaysigu waa qayb ka mida waxyaabaha looga baahan yahay ardaygu inuu yeesho.
Marka uu ku guda jiro waxbarashadiisa, sidee loo samayn karaa xulasho wanaagsan? Ardaygu inuu xusho ama uu xulasho wanaagsan la yimaado iyana runtii waa mid aad muhiim u ah. Waxyaabaha uu ku xulan karo waxaa ka mid ah inuu naftiisa aad u yaqaano, garana karo waxyaabaha ama subjectska ama takhasusaadka ay ku wanaagsan tahay. Inuu la tashado dadka aqoonta u leh iyana waa muhiim. Inuu ka fiirsado mustaqbalka fog iyana runtii waa qodob aad u muhiima. Guntii iyo gebagabadii, xulashada jaamacaduhu iyo kuliyaduhu waa mid ka mid ah go'aanada ugu waaweyn ee ardaygu qaato noloshiisa. Waxaa aad muhiim u ah inaad si fiican uga fakarto uguna baarandegto takhasuska iyo jaamacadda aad gelaysa intaba, adigoo tixgelinaya waxyaabaha aynu soo sheegnay. Jaamacaduhu ama takhasusaadka aad qaadanaysaana waa mid noloshaada inta aad nooshahay ku daba socon doonta. Marka inaad si fiican uga fakarto, go'aan wanaagsanna u qaadataa waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Asalaamu calaykum.